Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta dowlad goboleedka Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa ciidamada xoogga uga digay inay ridaan xabado bilaa micno ah iyo inay hub ku qaataan gudaha magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar wuxuu guutada Cumar bin Khadaab uga digay in ciidamada gacanta ku haya magaalada Ceeldheer in hub ay ku dhex qaataan shacabka, taas oo muujinaysa in ay amni ahaan sawir muujinaysa amni darro ay ka qaadaan dadka deega, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka degmada Ceeldheer ayuu u soo jeediyay in keliya ay hub ku haystaan, halka ciidan kale looga baahan yahay in hubkoodii la dhex joogaan xeryahooda si muuqaal wanaagsan looga qaato heerka amni uu gaarsiisan yahay.
Magaalaa inta ku taalla adinkay idinku jiiftaan iyo ciidamadan Gorgor ay ku jiiftaan. Maadaama ay ku jiiftaan magaalada ugu sukaysood hadda joogtiin, hal xabbaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa waxaa waaye magaaladan qoryahayaan lala gelin. Haddii qoryuhu magaalada ka buuxaan, qof kastoo soo gashaahay waxay leedahay magaalada amni maaha. Shalayaa nimid say ugu jiraan ciidamadu waa yaabnay, magaalooyinka kale saas maaha. Waxaan rabnaa oo aan faraynaa guutadan, aan faraynaa inaysan hubka la gelin magaalada, maadaama dadku ay ku jiifaan. Qofku hadday arkaan qoryo, dad badanoo qoryo wata, hadday arkaan wax iska daba ordaaya, dadku amni ma jiro. Sidaas darteed waxaad ka dulqaadeen cadowgii iyo heeriidii tiilay. Ma in la dhibaa macnahoodaba in la dhiba ma.
Wuxuuna dhanka kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka siday qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan uu sheegay in kiis dhowaan ka dhacay xero ciidan oo ah in askari ka tirsan dowladda lagu dhex dilay isla xerada ka joogay.
Arrinka.
Saakay halkan waxaa ka dhacay waxaan qaranka farax gelihayn, qaranka Soomaaliyeed waxaan farax gelihayn ayaa saaka halkan ka dhacay. Sidaas darteed maxkamaddu mar haddii la soo gaarsiiyey goobti timid, waajibkii la gudanayay horta aydaa gudahii. Dadka dhintay qof kama dhiman, shaati dowladeed asoo ku jiro oo difaacii ciidanka jooga qofkii lagu dilay qof kama dhiman, qabiilna kama dhimane, qaranka Soomaaliyeed uu ka baxay. Sababihii uu u baxay iyo qaabkii uu u baxay iyo qofkii uu gacantiisa ku baxana laazim waa la qabanaa. Maxkamaddaana waajibkeeda ka gudanaysa, waadna arki doontaan waqti aan dheerayn, indhihiinaad ku arki doontaan. Mar hadday annagana soo gaartay oon annagu goobta nimid, nagu dheeraamee annaga inaan qofkii asoo qarana oo jooga furinta asgari karee qarana dilay nagu dheeraamee, ama mas'uul ha noqdo ama asgari hoose ha noqdo. Intaasba guulaad ka keentaan. Muhiimadduna waa dadka idinka dambeeya haydinku hurdo cadowga argagixisadana dalka in laga saaro waayo. Intaasoo kilomitir aa soo jarteen, 100% ayaad ku mahadsan tihiin, waana waajibkiinna ood gudanaysaan. Sidaas darteed waxaan idin leenahay goobo badanaa hadda laga saaray ciidankii maanta waad maqlaysaan, nimankii argagixisadii waa sii dudayaan ayagoo farxada guul soo hoyatay, qarankana u soo hoyatay, dadka Soomaaliyeed u soo hoyata waay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda dowladda, waxaan la qaybsanaynaa ciidamada furunta ku jira guulaha ay gaareen, farxaddooda ayaan la qaybsanaynaa, annaguna ku faraxsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.